Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxay maanta magaalada Gaalkacyo ka daafudhay shaybaarka loogu talagalay in lagu baaro cudurka fayraska ee COVID-19. Waxaana daafurka shaybaarkaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, kan degmada, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda hirgelisa shaybaarkan ee World Vision. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shaybaarkan.
Dadaal badan aan wasaaradda u sameynay heer gobol iyo wasaaradda dhexeba in maanta aan furayno xaruntii baarista COVID-19-ka ama coronavirus. Gaar ahaan waxaa la furay qeybta loogu talagalay waxa dadka caadiga ah, patientiga ah oo xanuunsan oo la assign garo, dhakhaatiirta assign garayso inay ku tilmaamaan ama suspected noqdo in lagu baaro ayaa maanta furaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dad ka soo shaqeeyey, u horeysa wasaaradda caafimaadka ee Puntland, sidoo kale hay-adihii la ahaa partnerka, gaar ahaan World Vision baa nala joogta. Waan u mahad celinaynaa Doctor Axmed iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa, u iclaaminaynaa, ogeysiinaynaa in wixii maanta loo gaaro ay furan tahay xaruntan COVID-19-ka ee Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug, bulshada guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo dhammaan Soomaaliba ayuu diyaar yahay in lagu baaro looguna adeego.
Duqa degmada Gaalkacyo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa labaduba waxay u mahad celiyeen hay-adda World Vision iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland.
Waa fursad qaali ah maanta ay noo soo hoyatay degmada Gaalkacyo haddaan nahay iyo gobolka Mudugba in shaybaarkii maanta aanu daha furayno oo aan xarga ka jarayno COVID-19-ka lagu baarayey. Waxaa horey u jidhay in aan sambalka inta la qaada la diri jiray oo muddo la sugi jiray, oo ay dhici jidhay intaas xataa uu maqan yahay in dad kale uu sii saameeyo cudurkii. Laakiin Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay kasikowna, waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland.
Daafurka maantay mashiinka testiga waa tijaabada xanuunka coronaviruska oo runtii gobol ahaan aanu la-ayn, aanu dhowr jeer codsannay, baahida iyo duruufta waktiga la jirayna aan ku qanacnay. Dadaalka wasaaradda caafimaadku ay fidisay oo maanta gobolka inoo keentayna waan uga mahad celinaynaa. Runtii adeegyo badan oo ay qabatay baa jiray inta koronuhu jiray, maantana waxay ahayeen bay inoo keeneen, mashiinka ugu muhiimsanaa bay inoo keeneen. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu ajiibno, waan ku faraxsannahay iyaguna safarka dheer usoo galeen. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha gobolka inay mashiinkan isbitaal keliya aan la geynay, goobaha waxbarashada ardada iyo iskuulaadka iyo meelaha bulshada isugu imaanayso, wacyigelinta meel la geeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Cabdinaasir Xaaji Yuusuf, ayaa waxa ay iyaguna faahfaahin ka bixiyeen dadaalka wasaaradda caafimaadku ay gelisay sidii loo hirgelin lahaa shaybaarkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxada in aanu halkan ku daahfuri doono, haddii Lahaa idmo, shaybaarka baaritaanka cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxay muddo ka shaqaynaysay in gobol walba ama degmo kasta Puntland ka mid ah in loo helo xarun lagu baaro cudurkan. Waxaa Ilaahay mahadiisa, shaybaarkan waa kii saddexaad. Horay waxaanu uga soo furnay meesha la yidhaahdo, kii ugu horreeyey Garwa laga furay, Gaalka ay Boosaasaa ku xigtay, kanna waa kii saddexaad. Waxa aanu qorsheynaa sidoo kale isla usbuuca soo socdana inaan degmada Baran, haddii lahaydna, ka furno kii afraad. Targetkeygu waxa weeye 10 degmo oo ka mid ah Puntland in sagaalka gobolba mid walba uu helo, muxuu ahaa, xarun u gaar ah oo lagu baaro test COVID-19-ka. Hadda Baran baa ku xigi doonta haddii lahaa idmo. Waxaanu qorsheynaynaa xataa meelaha xuduudka ka ah oo ay ka mid tahay degmada Galdogob, oo iyadana aanu rajeynay aan iyadana ka furno Baran kadib. Waxaa markaa haddii lahaa idmo qorsheynaynaa in dhammaan gobollada oo dhan in ay saas oo kale ay xarun lagu baaro cudurka COVID-19-ka ama coronaha loo yaqaano in laga helo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, cudurku sida hadda caalamka la sheegay waa uu jirayaa, waana uu sii jiri doonaa ilaa intii muddaa. Waxa keliya oo laga hortegi karana waxa weeye arrimaha, muxuu ahaa, tallaabooyinka khubarada caafimaadku ay sheegaan in la isticmaalo. Marka arrintaas waa ku celinaynaa.
Daahfurka shaybaarka COVID-19 cudurkaas lagu baarayo oo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, isbitalka weyn ee degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, khaasatan qeybta TB-da. Marxaladaha kala duwana aan soo marnay oo baahiyahan iyo xanuunkan markuu inu ku cusbaa Caqabadihii ina qabsaday waa laga wada dheregsan yahay. Waxaa jirtay mar aynaan hal shaybaar haysan oo Nairobi diyaarad loogu qaadi jiray oo asbuucyo la sugi jiray, markii weliba ay ugu darnayd oo xanuunku ina ku cusbaa. Ilaahay mahaddii, dadaal dheer kadib oo wasaaradda iyo dowladdu ay gelisay, maanta waxaan daah furaynaa shaybaarkii saddexaad. Waxaa kaloo ayana Ilaahay mahaddiisa in bulshadeennu ay xanuunkii wacyigelintiisii ay fahmeen, oo qof walboo maanta deegaanadeenna ku nool uu macluumaad ku filan, hadduu raba ha dayace, au xanuunkaa ka haysto, oo welwelkii faraha badnaa iyo mataqaan dayacii faraha badnaa labadaba meesha ay ka baxeen. Bulshadeennana waxaan la wadaagaynaa inaysan isdhigan oo xanuunkii weli jiro, oo weliba khaasatan maalmahan uu kacsan yahay, oo sidaa agaasimaha guud sharaxay waktiga qaboobaha khatartiisu ay sii badan karto. Waktiga la ohan jiray diraacda baa soo dhow. Diraacdu badanaa bano iyo qabow bay leedahay, waktigaasna waa soo dhow yahay. Ayagana waxaan dadka faraynaa oo kula talinaynaa, usoo jeedinaynaa inay tallaabooyinka loo soo jeediyey iyo fariimaha caafimaadka siday tahay ay u dhaqangeliyaan. Dowladda Galmudug oo deriska nalaha, walaalaheen oo reer Gaalkacyood iyo reer Mudug iyo kulli aan isla nahay, ayagana waxaan leenahay shaybaarkan waa idiin furan yahay. Haddii aan dhinaca kale Gaalkacyo laga hirgelin, ogaalkee lagama hirgelin, waa idiin furan yahay, waa ciddii u baahan. Magaalada alxamdulilah waa nabad, isu socodkii waa fiican yahay, wax walba waa fiican yihiin. In dhammaan dadka Soomaaliyeed ay si isku mid ah ay mataqaanaa adeega halkan uga faa'iidaystaan baan usoo jeedinaynaa.
Quraan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.